Maamulka degmada Buulobarde ayaa waxa uu shaaciyey in xarun waxbarasho laga hirgelin doono degmada Buulobarde. Faahfaahinta warkan waxaa Buulaburde inooga soo diray waryahayaga Sakariya Cali Raage.
Guddi ka kooban 15 oday oo degan xaafadda Bari ayaa si iskooda isku qabanqaabiyey in xaafadda Bari loo dhiso iskuula. Guddigaasi oo soo aruuri lacag ay ku iibinayaan dhul, iyadoona qaar ka mid ah dadka deegaanka ay bixiyeen dhankooda dhulka, sidaasina uu ku noqday dan guud si loogu dhiso iskuula. Guddiga ayaa ku wareejiyey dhulka maamulka degmada Buulobarde. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah guddiga.
Kadib markaan aragnay labada xaafadood ee Bari ay arkeen dhibaatada waxbarasho iyo caafimaad ee haysato ubadkooda, tashiyay sameeyeen. Tashigay sameeyeen, isku yimideen labada xaafadood, guddi bay dhisteen. Guddigay dhisteen wuxuu ka koobnaa 15 xibnood oo ka kooban labada xaafadood, Wadajir iyo Xaaji Buube. Guddigii 15 oo ahaay, guddigaas 15-na markii la dhisay kabacdi wuxuu sameeyey abaabul dheer iyo isxilqaan iyo, maxaa la yidhahdaa, juhdi badanuu galay. Guddigaasi wuxuu aruuriyey lacag oo ummadda ka aruuriyey tabarucaad ah, waxna ayagaa iska bilaabay. Dhulkan hadda aan taaganahay ayaa laga gaday niman qaar hadda xaafadaha ka tirsanna, dhinac baa looga faatixay, dhinacna lacagaa loo celiyey. Waxaan ku hagaajinnay wasaaradda waxbarashada, waxaan ku hagaajinnay guddoomiyaha, waxaan ku hagaajinnay duqa magaalada. Intaasba dukumenti ka samaysanaan annagu ka abuurnay. Dhulkaasu sidaasuu ku xuroobay oo annaga nooga wareegay, dhul dawladeed ku noqday, wasaaradu yeelatay, degma yeelatay, ardayu yeelatay.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay agaasimaha tamarta iyo biyaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Aadan Maxamed Weheliye Xambe.
Hadda waxaan joognaa dhanka bari ee suuqa xoolaha magaalada. In xilligaa ardayga ka ahay degmada Buuloburte 1974-tii, 75-tii in laga dhigan jiray Galmadoobe iyo Xagar, dadka jooga inay soo aadi jireen iskuullada magaalada. Horta waxaa guula maanta inaan halka ka dhisno iskuul. Waxaa kaloonu mahad celinaynaa kambaniga xilka iska saaray oo ka soo tagay dalka Muqdisho inta u yimid inay wax dhisaan. In garab la siiyo ayaan ka codsanaynaa dadweynaha. Waa ku mahadsantihiin odayaasha dhaqanka dadaalka aawadiin. Ka Hirshabeelle ahaan, aniga oo maanta mas-uula agaasimaha biyaha ee wasaaradda biyaha ee tamarta, kana socda Hirshabeelle, maantana joogo hawshan wareejinta, waxaan aad ugu faraxsanahay oo aan goobo badan ka sheegi doonnaa in dadka reer Buuloburte maanta ay iibiyeen dhul kaasi oo ugu talagaleen in laga dhigo iskuul.
Gudoomiyaha degmada Buulobarde Cabdicasiis Cabdulaahi Duurow iyo duqa degmada Buulobarde Maxamed Cawaale Fiidow Gorgorshe oo iyagana dhankooda sheegay in ay guddigani ay yihiin kuwo ku dayasho mudan, maadaama ay iyagu ay isxilqaameen.
Haddayna guddigaanu isxilqaan samayne, wax ma u hagaageen, ayna dhulkan qaarna iibin, qaarna ayna dadkii iska lahay ayna ka qaadin. Waxaad ogaanaysiin marka ood markhaati ka noqonaysaan, dhulkan waa dan guud, dan guud waaye. Dukumentigaan ka sameeyey odayaasha waa soo saxiixeen, ciddii ay ka iibiyeen iyo ciddii bixidaba intaba warqaday ka soo saxiixeen. Gudoomiye jaalla, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka amnigiisa, siyaasadda, amniga, taliyaha saldhigga, markhaati waxaad ka noqonaysiin dhulkaanu inuu dan guud yahay. Markhaatiyaad ka tihiin, afkoodaad ku maqlaysiin, afkooda ayaad hortiinna uga maqlayseen. Dan guud waayo, mar horeu dan guud ahaay, maanta laakiin waxaad markhaati, Ilaahayna markhaati ka yahay, annaguna aan markhaati ka nahay inuu dan guud yahay oo birrito cid qabsan kartaa ayna jirin.
Waxaad in badan adinku markii horeba na soo gaarsiiseen, annagaad nagu soo sinteen isxilqaankii aad samayseen. Waa guddiga waxaan la hadlaayo ee xaafaddii, inta kale xaafaddii hadda joogta halkan. Waxaad noo dirteen ee aad noo sheegteen markaan soo hellay oo Ilaahay nagu soo guuleeyey, waataad codsateen, ballan qaadnay, Ilaahay naguma ceebayn, waa soo helnay. Haddaan soo helnay marka inaan idiin nimaado, aan idinkugu yeerno, idiin sheegno wixii aad shalay naga rajaynayseen oo naga sugayseen, Ilaahayna uu soo fuudeeyey. Dhammaystiray rabtaa marka. Adduunkaad arkaysaanoo quruxda badan loo badaha loogu dhammaanayo. Nimayow, maamul ma samayno, ogaada. Dowladda la sheegaa ma samayno, ogaada. Waa adeegayaal. Haddaada hadda adinku halkaas soo gaarsiin lahayn marka hore, ooda marka hore isku tegi lahayn, ood marka hore Baashi soo riixi lahayn, annagu maxaan qaban karnay? Waxba ma qaban karin. Hawshan way bilaabani, waxaynu ku bilaabanay dan guud tahay, dowladdu leedahay, wasaaradda waxbarashada leedahay, aan markhaati ka wadan lahay.
Wixii saxiix oo ka dhiman waa ku dhammaystiraynaa. Dhulkaana muran kama imaan doono. Ilaalo iyo wada waardiyeynoo rabaa Buulo Burtaana iskale soo duqa sheeg.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay Injineer Maxamed Xasan oo ka socda kambaniga Seeko oo ku guuleystay dhismaha iskuulka ku yaala xaafadda Bari.
Markaan u soo leexda dhankayna, ka shirkad ahaan, shirkadda dhisaysa iskuulkani, waxaanu ballan qaadaynaa oon anigu ku ballan qaadayaa bulshada hortooda in astaantaynu ay tahay tayo, hufnaan iyo wada shaqayn. Inaan ku dadaali doono inaan idin dhiso iskuul dhaxalgal ah, tayadiisu fiican tahay, wax raagaya ah, bulshada anfici doonaa, wax badanna joogi doonaa. Hufnaantu waxay tahay waxa aan qabanayno way muuqdaan, wayna cad yihiin. Naqshadii ayaa halkan ka muuqata. Iskuulku waxa uu ka kooban yahay 8 fasal oo waaweyn, 2 xafiis, 8 musqul oo kala gaar ah, 2 u gaar ah macallimiinta, 3 u gaar ah gabdhaha iyo 3 u gaar ah wiilasha. Wuxuu iskuulka wataa haan dheer oo biyaha keedinaysa. Iskuulka wuu wataa haantaasi dheer. Wuxuu kaloo iskuulku leeyahay qol dheeri ah oo loogu talagalay security ama waardiyaha, albaab weyn oo 4 mitir iyo 40 ah oo baabuuro ka soo geli karaan, iyo albaab yar oo cabirkiisu yahay mitir oo loogu talagalay inay ardayda iyo dadka martida ay ka soo galaan. Iskuulka intaasuu ka kooban yahay. Wuxuu leeyahay derbi wareeg cabirkiisu uu yahay 50 bar 50. Waxaanu rabnaa markaa inaan la dhihin shirkadda ha noo dhistay iskuule, inaad nala dhistaan, nala ilaashataan, ogaataan inay yihiin waxaan waxay dantu guud leedahay.
Sakariya Cali Raage, Raadiyaha TV-ga Hiiraan Weyn, Buulo Burde.